Axbaabii, qisadaani waa qiso taariikhi ah, waa qiso faa-iidooyin badan le walaalayaal, aada iyo aadna u anfacaad badan walaalayaal, waana qiso cajiib ee ka faa-iideysta walaalayaal. Qisadaani waa qisadii Cumar ibnu Cabdicasiis. Cumar walaalayaal wuxuu soo noqday khaliifkii muslimiinta, dowladii Umawiyiintuu soo noqday walaalayaal. Cumar wuxuu ahaa nin Alla ka cabsi badan, cadaalad badan, taqwo badan buu ahaa walaalayaal. Wuxuuna ahaa khaliifkii muslimiinta ee sideedaad buu ahaa, balse culimadii waqtigaa joogtay waxay ku tilmaameen walaalayaal oo ku tilmaami jireen khaliifuraashidiinkii shanaad inuu ahaa. Afartii khulafaa uraashidiin markii laga soo tago, intii kale cadaalad ahaan, habdhaqan wanaagsan ee bulshada, ninkii dowlada, habdhaqankii dowladda ee wanaagsanaa islaamka ah ee qof Ilaahay ka baqaya, afartii khulafaa uraashidiin markii laga soo tago kii shanaad ee kusoo xigay inuu ahaa walaalayaal. Maasha Allah, Cumar wuxuu ahaa walaalo nin cadaalad badan, wuxuuna dowladda islaamka soo maamulay muddo yar oo kooban, 2 sano iyo 5 bilood besuu soo maamula walaalayaal. Waa la dilay Cumar, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay. Cumar markaa labadaas sano ee wuxuu lahaa taariikho badan oo cadaaladii iyo wanaagii iyo dowlad wanaagii walaalayaal. Cumar waxaa la wariyaa sida uu hantida isaga ilaalin jiray, hantida dowladda walaalayaal, baytulmaalka muslimiinta suu isaga ilaalin jiray. Waxaa qisas badan oo cajiiba walaalayaal ku jira qisaskiisa. Qisadan walaalayaal waa laba qisoo kamid ah sida uu isaga ilaalinayay asagoo xataa dhimanayo oo sakaraadka dul saaran yahay. Qisada koobaad walaalayaal waxaa weeye, Cumar waxaa layidhi habeen habeenada kamid ah ayaa waxa u yimid baa layidhaahday, asagoo xaruntii dowladda jooga oo dowladda u shaqeynaya, ayaa waxa u yimid baa layidhahday qof faamilkiisa kamid ayaa u yimid baa layidhaahda walaaliya, ama ehelkiisa kamid ah. Kadibna waxaa u daarnaa shamac ay dowladda leedahay oo baytulmaalka muslimiinta kamid ah. Wuu damiyey baa layidhaahday, wuxuuna daaray shamac kale. Markaasuu qofkii walaalayaal weydiiyey, wuxuu dhahay: "Maxaa shamacan u daminsa kana u daartay?" Wuxuu yidhi: "Shamacan waxaa iskale baytulmaalka muslimiinta oo xaq uma lihi inuu iisii daarnaado, saasaan u damiyey," buu dhaha. "Waxaana daaranayaa kan oo anigu leeyahay, waayo arrinta igala hadlaysa maaha arrin dowladeede, waxa weye arrin family," buu dhahay. Sidaasuu isaga ilaalin jiray xaqa walaalayaal. Ka warramo walaalayaal cadaaladaas walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cumar marka walaalaha qaaliga ah qisas badan buu lahaa. Qisada kale waxaa weeye oo maanta aynin wado, waxaa li Cumar waxaa dilay baa la yidhaahday nin adoon ahaa oo ilaaladiisa kamid ahaa baa dilay walaalayaal. Wuxuuna ugu daray cuntada sun baa la yidhaahday. Cumar markuu dareemay dee xanuunkii iyo macnihii naftii inay hayso buu yidhi: "Hala igu yeeru," dhahay, "maxaa cuntada iigu dartay sunta oo maxaa igu samaysay?" Wuxuu yidhi: "Cunto ayaan sun kuugu daray," buu dhahay, "waxaana ii ka adeegsaday reer Bini Umaya baa ii ka adeegsaday oo waxay igu dhaheen haddaan ninkaa soo disho waa lagu xoreynayaa, 1000 diinaarna waa lagu siinayaa bay igu dhaheen." Wuxuu yidhaahday: "Adiga waan ku cafiyey Ilaahay hortiisa, dilka ay dishay waan ku cafiyey," buu dhahay, "balse lacagta aa qaadanaysid oo dilkayga ku qaadanaysid baytulmaalka muslimiinta geli," buu ku dhahay. Ka warrama walaalayaal, asagoo dhibanaya buu ka fakeraya walaalayaal xoolihii dowladda, maasha Allah tabaarak, oo xataa wixii lagu dilay, waxay dilkiisa lagu qaatay, waxay yidhahdeen baytulmaalka muslimiinta hala geeyo. Marka walaalayaal cadaaladu wataas. Annaga oo Soomaali ah marka xagee baan ka taagana cadaaladda? Madaxdeena iyo dadka walaalayaal maamulada noo haya xagee bay cadaaladda ka taagay? Ilaahay subxaana watacaala ka baqa walaalayaal. Dadkii wanaagsanaa sidaasay u dhaqmi jireen walaalayaal. Adduunyadan waa waqti yara, waa laga tegaya, iyadoo saa u camiran baa laga tegayaa, aakhiro ayaa meeshii lagu waaray. Haddaba nafsadaada u baq oo Ilaahay subxaana watacaala u laabo, oo qof walbo madaxtinimo raadinaya ama mid walbo ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala ka baq oo xoolaha dadweynaha la iska ilaaliyo. Xoolaha dadweynaha markaa cuntid, waxaa as oo Soomaaliyeed xoolahoodii baad cunta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan xoolahoodii baa cunta, iska ilaaliya. Hadda ka hor wiil kasoo noqday wasiir dowladda Puntland kasoo noqday baa hadda ka hor walaalaha qaaliga ila wadaagay qiso. Wuxuu igu yidhaahday: "Faadme, waxaa xasuustaa," buu dhahay, "wasiir baa noqday," buu dhahay, "markii la isoo doortay," buu dhahay, "oo xafiiskaygii aan fadhiisto aan shaqaynayo, maanta nin cuntaa ordaysa, maantana shaax baa ordaya, maantana biyaa, maantana caanaa ordaya." Wuxuu yidhaahday: "Maanta dhan cunto oo cid kuu keenta aada garanayn baa ordaya." Nimankii waxay ila shaqayn jiray weydiye: "Walaalayaalow, waxaana cuntaa maxay tahay? Anigu mishaarkayga waa ogahay, waxaan cunayana anaa gadanaya, waxaana cuntaa xagee baa lacagteeda laga qaadaya?" Waxay dhaheen: "Madaxtooyada laga qaadaya, maxaa kaa galay? Maxay sheeg madaxtooyada laga qaadaya?" War walaalayaalow, adduun weeye waxaani, anigu xaaraan ma rabo, ma fahanteen? Waxaan rabaa mushaarkayga inaan cuntada aan cunayo aan ka gato.
Waayo, waxa calooshayda tegaya inaa ogahay inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin, soo maaha walaalayaal? Dadkeenu waxay doonaan ba iska cunaan. Ilaahay subxaana watacaala noo dambi dhaafe. Marka wuxuu yidhaahday ninkaasi, muddo yar oo kooban baan ahaa buu dhahay, wasiir aan ahaa buu dhahay Faadumoy, waxaana uga tegay buu dhahay, waxaan la daldalayo meelay ka yimaadaan lama galin, dowladda lagu qorayaa, madaxtooyada lagu qorayaa. Nimankii waxaan ku yidhaha, walaalayaal, anigu ma rabo shaqadan, xaaraanna inaa cuno ma rabo, mushaarkaygaan qaadanaya, anaa cuntaday cunaya. Maye, adigu noo qaad, annaga adiga noo saxiix, noo bahalkee, annaga cunayna, adigu ha cunin. Mayuu dhahay, wax aniga xaaraan ah ma saxiixayo mana bahalkeynaye. Sidii baan shaqadii uga tegay buu dhahay walaalayaal. Haddaba ka warrama meelaha kale oo kasii sarreeya iyo dowladda federaalka iyo waxyaalaha, ka warrama walaalayaal, ka warrama waxaas oo dhan walaalayaal. Xoolihii dadweynaha wey waxaasaa loo cunayo. Ma fahante? Mushaarkoodu waa 10 jibaar walaalayaal. Waa aragteen askarteena maanta iyagoo wadanka u dhimanaya oo difaacaya, ma haystaan mushaaro badan, ma haystaan walaalayaal. Marka walaalayaalow, dadka madaxda ah waxaa leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Dadka masaakiinta ee caqanaya ee gaajada u dhimanaya xoolahoodii weeye waxaad cunaysaan, ma ahan waxa idinku leedihiin, ma ahan, ma ahan, ma fahanteen walaalayaal? Ma ahan waxa idinku leedihiin. Marka dadkii wanaagsanaa sidaas bay ahaayeen, sida Cumar oo kale bay u ilaalin jireen xoolaha dadweynaha. Saasaana loo baahaya sida saxda ee diinta Islaamka. Xoolaha dadweynaha shamac buu Cumar damiyey oo shamac kala daarta. De waa shamac, ka waram waxaana cuntaa inta cunto, waxaana lacagaa qaadato, waxaana qandaraasyaa qaadato, waxaana bahal adigu qaadato, ka warrama. Waa wax laysaga daba imaanay maalinta Ilaahay la hortago. Ee Ilaahay subxaana watacaala ka baq oo aakhiradaada u baq, oo adduunyadan waa wax yara baad ku raaxaysanaysaa, laakiin meeshii lagu waarayay waxba kuuma jiraan. Taa u baq ayaan leeyahay walaalahaas. Ilahay ummadeena xaqa ha kusoo walaalayaal. Videogaa sii gudbiya, dadka ay qusaysana gaarsiiya walaalayaal.